Amiin ya rab.
Ana inta Ilaahay horta bini'aadam waxaan rabaa inaan su-aal yar wiilka ugu hoosgeliya, aan rabaa inaan ka daba tago.
Wili Allah.
Ummadda Ilaahay horta.
Wili Allah. Wili Allah.
Ilaahay, adeer Daahirow, ummadda Ilaahay ma yani ma wada sin, inkastoo dee muslim la wada yahay. Ilaahay ummadiisa dad waxaa jirta uu jecel yahay. Ilaahayna waa tuuraya: alaa ina awliyaa Allah walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ummadda Ilaahay waxaa ku jirta ummadda Ilaahay jecel yahay. Ummadaana lama garto. Dad waxaa jira dadka yasa ama dadka iska weynaysiiya ama dadka dulma. Aniga waxaasoo dhan waxaan ku ogaaday dacadnimadayda iyo lilaahidayda. Dadkan waa iska dhicin kara, waana ka awood badanahay, laakiin ma doonayo wax maalinka yoomal qiyaama aniga Ilaahay igu itixaamay inaan sameeyo. Dadkaasna waa aniga dad yani dhalay uun dee adduunye iyo mataqaanaa hunguri u socda. Markii waddankeeni la joogay waan la xishoon jiray. Aniga waxaan anoo yar igu dhaceen, hooyadeyna waxaasaa lagu dilay, Allah u naxariisto. Yani dhibaatada yani loo qabo qabiil iyo nacayb aadahay yani ay necab yihiin oo qabyaalada aniga la igala soo galay iyo waxyaalo kale, adeer Daahir oo barnaamijka ugu sheegi doono. Ilaahayna ma aragtaay han xifdi. Aniga waxaa lagu haystaa kali ah ninkan maxaa ula joogtaa anaga muxuu ahaaye toy maxay kii kale, ninkan waa sheekhaal, sheekhaal hadduu yahay waa ina adeerkay, mafahanaysaa? Ninna qofka Turkiga hadduu u xun yahay, hadduu u fiican yahay.
Laakiin waa la fariisiyey soo maanta calaa xaal.
Ma wuu shaqaystaa, laakiin dee still labkay ku wadan.
Waa la fariisiyey. Adiga maxaa u dhahaa Sucaad Cumar Ibraahina?
Adeer Daahir, ka soco.
Maya, sax miya?
Anoo ku sheegay kelmadda runa ma taqaano, waxaasoo dhan aad sheegaysa beenta ma ha. Anigu beniga ma imaanaysa, adeer Daahirow.
Ninka Sacuudiga ninka la macaamilaysa horta qalaa samaysa.
Ha, waa runta, adeer Daahir. Aniga markaa dee adeer Daahirow aan hoy adeer Daahirow, qofka markuu xanuunsan yahay, nin xanuunsanayo boqoltan.
Laakiin fiiri, wax Ilaahay adiga u dhexay kara ma jirto bini aadam.
Ha.
Wax Ilaahay u dhexay kara waa shirki. Wax adiga Ilaahay u dhexeeyo. Ninkaas waxaan u malaynayaa 12-kii December 2024 ee lacag u dirtay.
Waa mid rasiidka waxay, adeer Daahir, ani been lama sheegayo. Wiilka islaameed.
1495.
Ma aha, $1,650 wey, adeer Daahirow. Waxaan kusoo diri karaa Shakira.
$1,000 lacag u dirtaa mar u dirto soo ma?
Kun iyo adi lacag waxaan u diray, rasiidyadii waa hayaa, adeer Daahir. Marka Kanada la joogo.
400 iyo xoogaa 12-kii December.
Mar waxaan u diray 600 iyo xoogaa, marna waxaan u diray $1,000 oo US ah.
Ma lacagta lagu cadaabaya weligaa ha samayn.
Maya, adeer Daahirow, weliba wuxuu igu imaataa dhegayseen adiga Daahir Diini, Daahir Diini udahay abtay muxuu ahaa tay anaga ku adiga Daahira ku darayno aniga markaa adeer Daahirow wax iga tan badanaa isaarnaa, ma fahmaysaa? Qolka anoo jooga waxaa lay dhahay ninkan waa sixiroole, kadib ninka leeyahay suldaan.
Annaga dasxro waa dhimay, laakiin isaga inuu kaaga daran maahane, isaga kuma wanaajin run, isaga inuu kaaga sii daran.
Ima wanaajino adeer, haa, laakiin wallahi ma cafinayo.
Ma iska dhaafadee, waa isu gudbo, waxaasoo ka socda waa laaban horta.
Marka Daahir, adeer Daahir, haa.
Marka ani waxay ila tahay adiga waxa lagu sameeyey iyo cunugaaga ninkaaga waxa lagu sameeyaa ka daran.
Hay.
Ma fahamta?
Ku socda, Daahir.
Ninkaaga waxa lagu sameeyey yani aan aaminsani ka dad, laakiin Allahu aclam, Ilaah baa og.
Hay.
Ah, Ilaahay baa og. Aan ku soo waco caawa doobe, dooba aan ku soo wacay caawe dhow Ilahay naftiigu gaarsiiyey inta beri kula saakayno.
Maya, insha Allah beri Shakira.
Nambarkaaga waxaa u dambeeya 49 54 miyaa u dambeeya?
Shakira u dira inaad maca nambarkayga, adeer Daahir.
Ii sheeg horta, muu dambeeyaa 54 muu dambeeya nambarkaaga?
Ma aqaan, gabar shaqaalo waaye.
Maryaa barisa kugu imaan doona, waa fanaani adi ku socda Daahiro 98 u dambeeya. Kii hore waa iska bedelay, ma aha ka 98 u dambeeyo. Shakira kusoo dirto.
Ayo waay.
Insha Allah Daahir. Shakira may maqlaysaa? Mid kasoo bax. Natasha, waa ku salaamay, insha Allah Daahir.
Nambarkeeda soo dir gabadhaas.
Haa, u dir adeer Daahir, soo wac marka qabanayo.
Ama waa heli karaa, anaa heli karaa sharaf, waa heli karaa sharaf.
Haa.
Anaa heli karaa.
Daahir, hadda ka hor inaad barin kuu keena ma xasuusatid miya?
Beriga loo kafan ma runta ma ii ka gantay.
Magac kale waa tamiya, magac kale.
Ha ha ha.
Natasha waxaan ku xasuusan karin habeenkii shan qofood oo wada saas ah tatatata dhahaya aan qaadinaa. Habeen kasta intaas roog dalan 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 dhan baa ka dambaysay, balaayo afacjimaya ka dambaysay, roog iyo balaayo 12-kaas magaca dad nool noqotay, laa ilaaha.
Daahir, insha Allah salaadii duhur waxay iiga dhiman tahay. Waxay kuleeyihiin yani qofkan see u arki kartaa horta? Yani Ilaahay ummadiisa wuu kala sareysiiyey. Ani yani ayadda waxaa idinku soo qaata ma aha ani inaan isku wado, laakiin waxaa idiin sheegayaa Ilaahay ummadiisa wuu kala jecel yahay. Ilaahay laabuhu daalacdaa. Ilaahay qofka suu u yeela iyo mataqaana ma fiiriyo. Ilaahay qalbiga qofka, yani qalbigiisa qofka nadiifta yahay ee ummadda nabadgeliya ee shantiisa salaadood sooma, ummadda Ilaahay iska daaya, Ilaahay subxaana watacaala cid wax kaa qaadaysa ma leh. Daahir, hadduu qof fiican ahayna qolkiisa wallahi ma imaadeen. Adigay ku dhayalsanayaan, maxay kaa yaqaanaan de ku socda.
Horta waxaan rabaa ku sheegaa, adiga waxaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo. Ani waxaan rabaa inta Quraan lagu tufo inaa caafimaad ilaa $1 kaa bixin.
Insha Allah adeer Daahir.
Oo lacag lagu weydiin ayaga.
Adeer Daahir.
Adiga waxaan rabtaa inaan arrimo kale kaala hadlo, anna ma rabo inaan arrimo kale ka hadlo.
Marna halkaa ku xir.
Firi, adiga waxbaa rabtaa, dhegeyso.
Ilaahayna wax buu rabaa.
Firi, adiga waxbaa rabtaa, Ilaahay waxbuu rabaa.
Nacam.
Anigana waxbaan rabaa.
Sax.
Dadka dhaqanku daba joogan waxbay rabaan.
Waa sax.
Adiga waxaan rabtaa inaan nafisto oo waxyaaba badan ayagu aan aniga ka hadlo.
Ha ka hadle.
Dhegeyso, aniga waxaan rabaa inaan adiga inta Qur-aanka ku lagu siido lacag kaa bixin $1 ay Ilaahay caafimaad ku weydiino.
Insha Allah adeer Daahir.
Dadku waxay rabaa nin ogaadina ku qaban jiray inaa qasab lagugu celiyo adiga. Ilaahay wuxuu rabaan Allah yaclam.
Horta inaan kuu sheegay adeer Daahirow, ninkaasi aan ku kaaga sheekeynaya wax adaa yani ihoos dheer garanaysaa.
Ma jira horta ninkaas?
Adeer Daahirow, waan kuu sheegaya wuxuu Ilaahay iiga ogyahay kaaga sheegaya.
Ma jira? Marka hore ma jira?
Ha, waa runta.
Aye, soco.
Adeer Daahir, midaan kuu sheegaya. Adigu qof aniga igamaysa darin.
Aye.
Ana ninka aabbahay ii soo dhintay, aabayda ii guuriyey.
Aye.
Aniga isagaa joos garaysanay inaan kala tagno. Ninkaan hadda ma kala tegin aniga isaga.
Aye.
Ani sagaal ciyaala Ilaahay i siiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaa haysiisanina Allah siiyo.
Toban jeer lagu bixinaa soo darashay.
Wiil haddaan labaan daar baan u bixinaya, taa waa ballan.
Sakiinan kor laa sagaalkaas dhal todoba jeer lagu
Ma garanaysaa adeer Daahirow, ninkaan lacag baa laga qaatay, waa lagu gooyey. Lacagtii qofka ka qaatayna dee meeshii mare wala tahay Daahirow.
Ilmaha ka dhex bax.
Saamay way qayqaylinayaan ninkaa laba yar yar waaye.
Ilmaha laga tagaa. Adoo x 50 plus maa tahay Shakira? Wala Shakira ayay kurisataa, war waa haysaa ayay kurisay. Wala Shakira war waa haysaa.
Adeer Daahirow, may maqlaysaa?
Markaa dhalal 50 wuxuu af waa kara af wuxuu af waa kara.
Maskaxdaada ku sheegaa maanta waa ku sheegay. Maskaxdaada meel aan loogu talagelin bay taallaa. Xitaa maskaxdaada kamaad istimcaalin 3% xitaa kamaad istimcaalin.
Ilmaha daba orday, ilmaha raadinaya.
Nuclearka inay dowlad lagu afgembiyo, nuclearka lagu sameeyo, waxyaabahaasa loogu talagalay. Wax kale shaqadeeda ahayn bay haysaa.
Saliiday geli.
Saliiday gelaysaa maskaxda. Ha, laakiin way fiican sometimes. Laakiin waxaan ku sheegaa qof xataa wax badan og Qof maskax fiican baa taa, wax qaban kara, wixii caawa laga sheekeeya qaban kara, oo computer ba iska yaallaan.
Tii iskuulka markaan dhigan jiray maxay tiri Daahiro? Swedishkeeda waxay tiri markay cashirka maanta ay ka sheekaysay dul marto, berri marka lagu sameynayo aan ku celinayno ayaan kor ka qoraa. Markaasa waxay igu tiri Dubihofer, waxay igu tiri luuqada waxaan ku yidhi luuqada ma baran karaan ku yidhi. Waxaan ku yidhi jag behöver någon operera min huvud och hela svenska. Waxaan u baahanahay qof maskaxdayda qalo oo igu shubaan idhi luuqada. Markaas tiri uma baahnide, qof cashirkii shalay la dhigay maanta kor ka qori kara adaa jira bay igu tiri. Marka luuqadan dhibsaday, waxaan iska jeclaan jiray inaan iska barto 5 daqiiqo. Saliid bay ku wareertay maskaxda. Markaasaa tiri 50 dhal, maxaan 50 dhal, 50 dhal, 10 dhal kulahaa intii 10 la dhalayay waa Sacuudigaan qadaamarka.
Oo Sacuudigaas wixii addoommaha waa qaldantay. See oda duqo ku guursado ad weysa markaa qandaamada noqonaysa?
Oo waxaad moodday Sacuudiga lagu geyn laygu yidhi, Maraykan baa la ii waday, leyrka waa kor layga tusay.
Hadda ka hor ay ahaayeen Mrs Wall iyo hadda ka hor waxaa dhacday Mrs Wall iyo team oo Muqdisho lacag laga qaatay. Asa waxaa la yidhi, waxaa la Maraykanka laga doofina, Daarusalaam baa laga dejiyey Tanzania. Mrs Wall waxay soo dogtay, adeer waa nabad tegey, Ilaahay mahadiis. Aniga habeenkoo dhan daa ila joog meel ku qayilaya, waxaan dhahay gabadhii Mrs Wall Ilaahay fataq Maraykanka ka dhacday. Subaxdii soo wacaysa qarraf qarraf iyo gabar kaleeto majarta saaxiibeed, maxaa dhacay adeer? Daarusalaam waa meesha joogta Tanzania intee la dhahaa? Tanzania Africa waa. Miss Wall maxaa ku daladeer macaan? Haddana mar kale haddana Miss Wall yidhi mar America lagu kaxaynaa. Sida loo sii wada garoonka Turkiga la dhex fadhiisiiyey 8 habeen, baasboor Ethiopian wata mogta, 8 habeen 8 maalmood waxay dhex soo socotay ya garoonka Turkiga. 3 bil kadib waxay ogaatay meesha ay joogto garoonka Turkiga inuu yahay. Say isku dhibtay raadinaysa.
Waa garoonka Turkiga quruxda badan hadda la dhisay casriyeed.
Ah, oo cusub wallahi, waa true story.
Inna lillahi.
3 maalmood kadib ay idaacadaha ka hadalnoo sheegay in sababta loo gurmado safaarad Soomaaliya soo waxay ugu tiri baasboor Ethiopian masuula wataa ma caawo karay dheheen. Ethiopian dheheen macnaha.
Ilaahay salaada ii taagan.
Ayada maxay ma taqaannaa inay joogto garoonka diyaaradaha ee John F Kennedy, United States of America.
Way la weyday miskiin.
Marka waxay tiri meeshaan iska dhex joogaa inta aan iska dhiibaayo imaamka isku dhiibaayo aan la
Ama baasaboorku biyo raacisay musqusha. Musqushu hadday baasaboorka iska raaceen, alxamdulilah.
Haye jannay.
Aan ku socday adeer.
Haye, ku soco sheekada ninka, sheekada ninka soco.
Adeero, marka dee biniaadamka waa la kala tagaa. Haddana ma ninkaas anoo yar oo kala tagnay, waxa ii igu dareen ma aha. Yani qabyaaladii qurun iyo mataqaanaaye muxuu ahaa sameynayeen. Qofkana dee markuu rabitaan lama dhihi, waxaa samima ma fahmaysaa? Soo qaybta qaraarka u qaadaynaa qofkii lacagta ka qaatay, qofka hadda waa isla naqaana aniga ada Daahir. Qofka aakhiru aaday, Ilaahay baa tiisa ku haray, ma fahamtay? Qofkaas isaga u taallaa hadday siin lahaa, almost waxaa laga qaatay $50,000 iyo over. Ma garanaysaa? Been bay u sheegaan, waxaa ku leeyahay anaga kuu soo celinayna meesha lacagta lagu kala qaatay, waxaasoo dhan waa ogahay Daahir.
Laakiin Hadda ka qubayso caawo, sixir ka qubayso.
Beentaana. Insha Allah, Daahir, haa.
Hadda caawo hore ka qubayso, sixirka banaanka ku dhacay waa baxaya ayuu jiray awoodiga.
Insha Allah.
Waa baxaya. Weeraro dambe, weerar dambe lagu dhaafaa, weerar dambe waa dhaca, laakiin caawa waxaan rajeynaa habeen dambe inuu baaba ugu dambeyn.
Garabkaagana waa u baahanahay adeer Daahir. Caafimaadkana horta Ilaahay baa haya. Dadkana way kala tuf fiican yihiinoo way kala camal fiican yihiin, ma garatay? Marka hadhowda isoo adeer Daahir gooni u sheekaysanaynaa. Dhammaantiin waa idin salaamay. Shakiira, shukri labaayo Natasha, see you next month, insha Allah.
Ciao, bye.
Haye adeer Daahir, salaamu calaykum.
Maanta waa iga maqla dagaal xunaan gala maanta waa baabaa, laakiin waxaan soo diray gaal haye. Waxa laba gacmoodan gaal haye soo diray. Waxaan soo diray laba gacmood, waxaan soo diray ninka la yidhaahdo isti. Maanta waa isku baaba'ay.
Aniga boqorka meelasha waa ordayaa. Haye.
Nuna iisoo gurmaday, Hani Forever iisoo gurmatay.
Boos oo madaxa weyn lama sugahay, booskaan ma joogin miya?
Boosku waa iisoo gurmaday, wuxuu lacag dar maanta. Hadde marka ugu dambeysay ciddii oo dhan ay usoo duushay Daalo Ismaaciil ahayd. Way ii rakibeen. Hani Forever oo dilid ka noqday xabaysi inay xabaysato oo baaqa moogta.
Markaas soo dhowow.
Ani Forever waa dagaalamay, maasha Allah.
Gacantii ugu dambaysay markaa intana soo gala, hogaamiye iga adkaaday, 400,000 iga adkaaday. Aniga 200,000 aan kaysada, 400,000 oo kaysada oo challenge triple. Marka aniga libaaxu ii dilaa Sharmaarke inuu challenge bilaabo ka hor oo
Hogaamiyahaas meeqaa ka dhaansanaysa, Daahiro? Waa ogeed.
Haa, laakiin ma yani easti oo kulaa hogaamiye lagu bahin easti.
Odagaas mar baranso istaagaa ka tuureena isti la dho caloosha weyn.
Easti yaa rabaa in korintiidka aan gaarsiiyo easti. Ninkaas hadduu iyaaska dhaafaya taatuuga nin fiican noqon lahaa, nin caqli badan noqon lahaa.
Waxaa loo soo qabtay gabadh buuran baa loo soo qabtay TikTok joogto oo isaga la
Oo wax la bara waaye, waxbarasho la'aan ma hayso.
Laakiin Daahiro
Ani waxaan ogaa aan keliya ani fiiri hadda Ismaaciil Caarka maarata, ninka loo fanaanka hayso maaragteen, hadda arko waa caaya. Mar kasto hadda arko tartaan ku ah waxaanu caaya ma taqaanaa? Waxbaan ka dhex arkaa, soo dadka wax ka dhex arkaan. Ani waa qabtaa, waa caaya, was dagaalna, was caayna, telefoonka ka wacaa anuu kaligiina waa caaya. Waxaanu caaya ma taqaanin? Ninka wuxuu ahaa nin qur-aanka lasoo baray, waa xer Macluul Maxamed Siyaad uu ahaa nin qur-aanka lasoo baray, ahlu dikriya, 40% bartay, sheekh ah, kitaabada cilmi raacda, digriya, qur-aanka Ilaahay lagu shubo ahaa. Qur-aankiibu wuxuu u bedelay dhiikiya hees. Nin xiro ah ka waran oo meel dhan oo diinteeda dhan laga barto. Marka ani waxaan ku dhegeysan karin hees kastuu qaaday igu soconin, qur-aankii iga soo dhex muuqda. Ninka wuxuu ku fiicnaa inuu masaajidka mu'adin ka noqdo, nin kitaabo cilmi laga raacdo, inuu nin ahludiin noqdo, balaaqadiisa nooga faa'iideeyo. Xitaa hadduu xataa fanka galo oo xoogaa shaydaan duubsaday uu dhaho kale, ma rabo inuu dhahay, ma rabo inuu dhahay, ma rabo.
Oo Faysal Manuurba waa xaafidul Qur'aan.
Ma rabo, maadaama uu qur-aanka aad u yaqaan, xaafid qur-aan iyo weliba cod fiican leeyahay oo uu ku digrin karo qur-aanka, uu ku akrin karo. Ma fahamtid? Marka mar kasta easti maxaa ka dhex arkaa? Marka easti markaa qiimeeyo nin oo wax lasoo baray oo xoogaa IQ-giisa fiican yahay waaye. Ee overweightkiisa waxaas Ilaahay baa keenay, wax qof lagu caayi kara maa inuu cayilan yahay qofka caatiya waxaas waa overweightka waay. Hadduu hadda cayilan yahana, Saaro Taaj Sangaloor maa la dhahaa, Sangaloor maa la dhahaa meesha deganta, Saaro Taaj Soomaalinimo deganta.
Sangaloor.
Sangaloor ha ka qaata kaniin halka saxa dalbado hore ka xaatooba waxaas baa adduunka alcilmi. Kaniinkii markaa cuno ay isoo Shakiir gaajo way qabamaysaba waxaan
Waa loogu talagalay, ha ama daadku xidhaya.
Fiican yahay, Shakiiray. Aniga waraa aa iga gadato moogtahay oo i siisay.
Haye.
Wallaahi been kuma sheega, bahalka iyo caleenta markaa saas u cuntid xataa daal iyo waxaas waa isdeynaysa moogtahay.
Waa isdeynaysa. Oo maxaa u gadatay qaali ada horta moogtahay Natasha iga sheegaysataa tahay.
May walaa.
Suga Daahir aan miyaan
Lacagta igu sii walaa Shakiira war macaan.
Maaban gadan soo ma?
May, lacag badan walaa ligama siin, wax yaraa liga siiyin, faham.
Wax in lagaa siiyo waa qalad, anoo joogo kiniinkaas ma gadan karti edeb.
Dheero laan dheero dhash.
Teeda kale asxaabta kiniinkaas wallaahi qofka cuna baruurta waa ka dhacaysa insha Allah.
Minnesota Soomaalinimo la xiriira, kaniinkaas tijaabiya, nidaamkana ha idiin sharaxdo, yaa la socon kaniinka lasku dal.
Qof macaan qabo wuu cuni karaa, qof tayrood qabo wuu cuni karaa. Waxaas looma celinaya, waa heel dhakhtarkaaga u geyn kartaa.
Kaniinkaas markiiba waa ku caatoobay abateedka cuntada faraha badan way kaa yaraanayaan ise qof ay kala guriga.
Haa, amateedku kaa xidhayaa kow.
Lagu waalo meeshaan iyo naago.
Maxaad ka dareentay Natasha marka?
Mataqaana Shakiira bisma kaniiniga kaniiniga maba laga sheekeyn karo. Mida kale adoo baahan ha isku cunin, wax yar iska cun oo fruit fruit iyo.
Maya, qofka hadduu xoog u buuran yahay waxa u ron isagoo baahan inuu cuno.
Haa, may, aniga badanaa kaniiniga hadda anoo baahan cuno bagoygaada, ma fahanti? Ani wax yar iska cunaa fruit iyo waxaas markaa cuncuno leelaqayaa. Waxaa ku dhahay hal mar xataa baahi iyo waa anoo 3 biri xataa jiro waa iska cunaaye, enerjiga asaaba ka helaya mogtaa anoo aad u xanuunsan.
Kaniinka waa idin tusaa, sug dukaankayga aan kacay, sug.
Hadda waxaa la yaaba nimankan oo TikTok ku waasha, Daahirow, social waxaa nahay goodka social media, anaa xira anaa furo.
Yahu.
Horta qof tuugsanaya good ma noqon karaa?
Maya.
Horta goodka meel looga dhacay? Qofka good noqon kara qof tuugsanaya maaha.
Gaabtay ku soco, waa maya.
Goodka qof wax bixiya ah, goodka maqasho qof wax bixiya waay, qofka wax qaata ma ah.
Asxaabta, qofkii doonaya aan dhex marsan soo noqonaya abtiye.
Ninkaas soo ku balaariyay.
Alla miyaan kaca isu marka waan kacay, dukaanka tegaya, sii hadla.
Waa loo baahan yahaa. Asxaabta, qofkii kaniiniga Shakiiro u baahan halkaas kala xiriira. Saliidda bidaarta, saliidda wax walba ayadaa hayso. Daayadan waxay sii doonto ayaan sugna wax yar. Ashay Kumaar muud ka soo baxa.
Saliidda qooqa bidaar dheer.
Shakriini, saliid qooq baa jirto? Saliid qooq ma, saliid qooq ma jirto, Sakriina?
Natasha waa ku salaamaa, Shushu, Ikraan, walaashay macaan, orodka walaashay, idin salaamaa dhammaantiin.
Salaamullah. Natasha ku salaam baa.
Ninka maxaa haysaa qurux badan tila dhalatay kaa qaada ku salaamaya walaashay.
Maanta isku ilaalinaya moogta Natasha, lacala diri soo weerar magaalada soo qaadanaya.
Shuushuye hadda ama sharci lahaw ama hala'aanin, waa ogtahay waxaa lagu geenaya ma ogideen daaniga hoose. Xaale waxaa la qabtay Cabdirasaaq Bacadle iyo walaahi bil Cabdirasaaq dee baasaboor uu leeyahay, wuxuu yidhi Siriisa naataa lagu dhahay sharcigaagana tus.
Ogahay.
Kuwii kale Soomaalida waaba carreen, taraagadii fuuleenba. Taraaga xataa haddaa isku dhex xirtay ma soo geli karaan moogta.
Hooyo, Cabdirasaaq hoog iyo alaag maho.
Natasha, muudiga gal.
Haa, haye.
Asxaabta waa
tus kaniiniga.
Kiniinka wakaas, wakaa kiniinka. Kan waa shaahiisii, sidaan ku dhawaaday.
Midka qooqa ah, midka qooq.
Waa naga ama qooq belo sakafta, acuudu billah, balmuud gal bilxisho. Kuwa waa kartoomada waxa ku diray wey, kartoomada waxa ku diray SB kambanigeeda. Kan waa shaahi, shaahan caloosha habeenkii loo cabaa. Hal xab baad cabaysaa habeenkii baad cabaysaa shaaha, kiniinkana subaxii baad cunaysaa. Kiniinka marka waa waxa weeyaan ii sheeg, tuug waa kana, kan waa wankii, kan waa tuuga. Marka waa idinkaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa weeyaan $140 bisku iyo labadooda qofkii iibsanaya. Halkaa calaamadeedii baa ii saaran daaqada, calaamada waa ku caan. Skin careka waan soo jebiyey, waa raqiis qofkii doonaya. Waxaan kasoo dhignay 50% baan kasoo dhignay. Madmadow haddaa wejiga ku leedahay, anti age hadduu wejigu jacdad ku leeyahay, hadduu wejigu ku caatan yahay, wejiga waxaasoo dhan buu kaa bi'inayaa jacdadka waxaasoo dhan. $120 baan iibin jirnay, haddana waa half, $60 weeyaan. Wakaasaa sidan ku dhawaada dukaankayga waa dukaan yar iska camira. Kan waa anti age, waa Kanna nambarkii profile ku saaran yahay.
Inta lagala soo xiriira.
Kan waxa weeye kan madowga bi'iya. Kan waa madowga bi'iya, kan madowga bi'iya. Kan kalena waa anti age-ka. Kan waxa weeye vitamin C gii. Kan waa face mask. Kan waxa weeye face cleanser oo wejiga maasha Allah nadiifiya. Halkan waa saliidda xulbada, haddaad caado tahay, lafa lafa tahay, meelaha caadada ka taad marinaysaa. Mara waxaa la yidhahdaa wuxuu ka samaysan yahay malmal iyo foox, saabuuntii huruudii ka samaysnayd fooxa. Wax walbood u baahan tihiin. Halkan waa shaambooyinkii. Kan waa saliidii timaha bixinaysay, haddii madaxu ku yahay maaragtay qarax way kuu qoynaysaa, Allahu mustacaan. Tan waxa weeyaan saliidii, kareemadii, shaambadii, conditionerkii, hair maskii, alaabtii lagu qabaysay wejiga haddaad yar cayinaysa, burbur ka dhigayso, nooc walba. Haddii jirku ku dhintay, gogayo bacay uu ku kaa xiidmadu xiidmuhu ku buuxsamay, xiidmaha lagaa fasaxayaa, ma garatay? Dawooyinka waa inta ka badan war ma saaraan karin dukaankaygiya.
Lambarka profilka u saaran Shakrihiina kala xiriira.
Aa, intan hadda waad ka boobsiyo, maanta waaba la boobsiiye, qofka u baahan wuu.
Darsan karaa ugu baahan alaabtan waa $60, 120 bay ahayd, waxaa laga dhigay half price. Kusoo yaaca, nooc walbaad iga helaysaa, nooc walba. War ma suraan kari, kaamaradan iska ilaalinaya. Asta weri weri aa ma karo. Naa iga xid, naa meelo.
Anaa furtay, maxaa haddii ku arkaan xataa kaa qaadaya?
Maxaa tiri? Ku soo celi.
Kaamirada adaa furtay, haddii xataa kugu furantay maxay kaa qaadayaan?
Waa lay furaya walaa ninka yaa Allah baan ku helay, ducaan ku helay waqti.
Ninka hadduu kugu furayo kaamira, horu hore u socon, ma fahamti?
Allah baa ha odhan walaa nin kale ma helayo, 80 sana socday waa odhan ku dhawr gabar inaad ituf ituf ituf.
Nina weyn maytide.
Ituf waa horaan waaye ituf.
Ducadaas ma iisoo qortid?
Horta ituf badan waxaad tiraahdaa markaad soo toosto, waxaad oranaysaa markaad soo toosto: "Alxamdu lilah alladii axyaani bacdama amaatana ilayhi nushuur, rabbi rasaqnii zawjatun saalixatun tayibatun mubaaraka, rabbi wamaa tishti fuluusun walaa dahabun walaa shayun tusawajuuna calaa sunata allah wa rasuuli." Intaan baad oran doona marka beri.
Ha
Hadda ma qoratay?
Ma qorat hadda.
Waa soo qori hadda, waa dhegeysanayna.
Gabadhii hadda ku dhahaysay guursan waa ka diiday Cabdinaasirow, waxaa tiri balaaya dhanaa liigu suubiyey, waana soo carartay ma ya.
Taas qof sii rabtay faraxu been, Ilaahay dhaafiye.
Allah.
Taa guur ma rabini.
Waa ku arkay jalasaa taana dadka jalaska ee maaragtay aa ku jirtaa. Markaa qofaa la guursaday, qofaa nin qabay iyo naagaa la guursaday, markaasaa dhahda ana waa guursanaa, ma fahamti?
Matana hadda waxaa la ducaa akhrisanay ayadoo socotay albaabka soo gelay.
Aniga anaa qof kuu haya, gabar yaraa ku haya, kugu dar midii yaro gabar yarta.
Ma may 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 may, gabadha waa lasoo guursaday.
Oo gabadha haddii lasoo guursaday, maxaa ma adiga gabaraa rabtay oo gabadha hal cunugay wadataay?
May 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 may.
Haa, curadka waa ku maqlaynaa adeer maxamed.
Taasha cadow
Soo wacay, waa mahadsantii, soo dhawaada.
Taas cadow waxaa ku tahay ninkii meesha ogaa ee ka riday qoftii ayada aheed ah. Waxaa dhahda maxaa u guursaysa, jalasha ka taa dhahda waaba kusirowdha iga ka maqlayn yahay.
Waa maqlay maye, fiiri, shukaansigiyaa ku cusub curadka. Midda kale gabadhan fiiri, mustaqbalay ka rabtay, asagiyaa wuxuu ku leeyahay jalaq walaqaa laiga suubiyey, waa la i wareeriyey, waa la i xoogiyey, waxaas waa jeebkiisa, ma ogdo?
Intee mustaqbal iiga rabta hooy? Taas mustaqbal ma rabin. Aniga rabtay mustaqbal.
War Cabdinaasir hooy, adigaa meel kale dhinac kale ka rarnay naga daa.
Xiliyadiisa ma joogaan.
Maya, waa loo imaaday shiikha, waa loo imaaday no qofaa kusoo qaraacay u jeedina. Daahir afuufaya. Maya, hadda dadka maskaxda waxay ka raacday orado, mataqaanaa? Aniga waxaa ahay goodka social media ahay. Horta mid la dhaha Balaag Maambo iyo Jabro.
Hadda shiiqnimada baa shiiqa lagu qabsadaayo, geedkii waa lagu qabsaday.
Maya, Balaag Maambo, Balaag Maambo wax haysta wey, waa wallahi bilaa qofkaas qof xanuunsan waaye midkan Jabro ay dhahay.
Hooy hooy, waxaa laga yaabaa mataqaanaa
Social media anakaa xirno, anakaa furro ya.
Dadka commentiga kusoo qora, ma aragtay, goodka social media hebel hebel, ha goodka social media far waaweyn lagu soo qoraa, goodka social media hebel hebel.
TikTok ma hooyadiina iskale, nin jeyniisa iskale oo Ilaahay amarka badanaa. Aaladan anaa lay dhegeysta, anaa xiro.
Anaa furo, anaa xiro.
Oo dad badanoo mentalisaa jira, moogtaa, naagihii nimana xanuunsana oo jiran wallahi.
Wallahi dharka waa la wada wataa hooy.
Waxay kaaga dhigay kow dheh, habarna waxay uga dhigtay ya.
Ku soco.
Ku soco orodka oo ku maqlaya.
Maxagisayaan leeyahay, ku soco.
Maya, habriina waxay uga dhigtay hebel anaa ka mas-uula, qabiilkan anaa ka mas-uula. Hadduu dhiigkar kugu dhaco oo haddana aad doqonnimo ku darsato, waa dhib, moogta, oo haddana qabyaalada ee maskaxda kaa gasho. Waa kaniinigaaga dhiigkarka iska cuntid oo meel iskaga nasatid, adoo naagsa weyn marba meel u ordaysaa. Naa waxaa xukuntid iyo qofaa mas-uul ka tahay malehe, iska nas ee dabcan.
Lagu yareeyaa afaaraha mogta waaweyn.
Waa u sheegtay naag waalan oo dhiigkar qabtaa waalatay oo naasoo.
Ma arkin taas anaga kasaysano.
Wallahi bila qabiila xukuma kulaa oo mas-uulka ya.
Anaa mas-uulka ah ku dar.
Yaab, anaa mas-uul wallahi bilaa meesha waa lagu waasha Cabdinaasir hooy, mogta.
Hooy, dharka waa la wataa maahane, dadka badana xabay u baahan yihiin.
Wallaahi billahi. Haddana ma ogtahay sida dibadaha kale maahan dhakhtar oo kula taliyo xagga macnaha maskaxda ama cilmi nafsiga bartay oo dadka la sheekaysto iyo waxaa ma lahan moogtaa waddankeena dad maba soo barta.
Wadanka Adiga wixii Soomaali jooga lama haysta, adiga maxaa fursada nagu suriixaysaa master?
Maya, Soomaalideena anaga intay ka wada imaanay, intale ka wada imaanay, intay ka imaanay asalkeeda?
Haya, hadda dadkaan goodka isku sheegaan Soomaaliya ma joogaan.
May, waa ogahay, laakiin intee asalkeeda intay ka imaadeen?
Asalkooda baadiye ka yimaadeen, from baadiyo, from Yurub waay.
Baadiyaha Soomaaliya ma ka tirsana miya?
Maya.
Haye, madaxweyne badda.
Soo dhow naga caasimada ku dhawdan waxbaan adiga.
Hadda madaxweynihii waa dhac buuruu marooya miya?
Waxaa madaxweyne waa dhacay horta goodka la sheegaa waxaa waaye.
Fururaa baalan baxsaa odagii buuru saariya badroola, ma fahanteen?
Arrintii maanta waa dhamaynay moogta hooy. Meeshii waa waxaa hadalkaagii qaatay, waa isku furaayuu yidhi labada dhinac.
Ya.
Labada dhinac waa isku furaayuu yidhi, meeshii goonida u xirnayd maaragtay iyo qaybta kale waa isku furaayuu yidhi, jiingada dhex waa ka saaraa.
Mala sheekada waa soo ogaada adii macalinka meesha waxyaalaha ku suubin jirta ma
Meesha waa lii tiri, anima degani ba.
No, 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 waa degan tahay. Ninka waxaaba u soo noqotay meeshaas inaa arrimahaas ku suubisa, laakiin Cabdinaasir oo joog.
Gurmad degdegaa meesha u tegay.
Hadi midda kale waaba jiiftee, goormee Cabdinaasir oo inaa dhar xirato hooyo macaan oo aa baxday?
Wallaahi hooy, markay dhahday maamada way oyse moogtaa, wallaahi way oyse, waxaa tiri cunugteedu saas mar xaadda ay istaagtay. Anaa horta dhanka gabdhaha laigama soo mara moogtaa hooy, weligii gabar ila dhalatay oo aan u naxariisto ama ii naxariista maanan arkin, ama hooyo waa damqadaa, wallaahi jirka dibaaxmaayo.
Waa soo laabay Cabdinaasir.
Aniga adigii macalinkaas waa liiga shakiyey. Macalinkan oo sheegay ilmaha yararkaa haddaa si fiican wax ugu dhigaysaa irxabsiga aadaysaa, ma fahamta, oo gabdhaha shishuus.
Ugu jaray moogtahay, ugu jaray, ugu jaray wallaahi.
Wallahi bilaa daahiro macalimiin waxaa la soo baxaba ilmo yaryar shishubinaya mogta.
Ilmihii shuminayan waa arkay warkii sii.
Mid waa haddana
TikTok arrin baan ku arkay, yaa ila arkay arrintaas?
Haye, ku soco.
In waxaa arkay gabdho oo qurqurux badan oo libisan oo dahab soo xiranaya oo dhar fiican soo xiranaya oo ku dhex qayilaya Soomaali umalaysa, laakiin afay ku hadlayan ma Oromaa ma
Kuwa Oromada la dega isheeg, Oromo ah kuwan Jabuuti la dega isheeg.
Booraan Booraan muxuu ahaa?
Kuwan isheeg.
Booran, Booran.
Soomaali.
Booran ba ma Oromaa ma Dhabuubba, waxay yihiin waa garan waaye, naaga qurqurxoonna waa yihiin, waxay ku hadlayaan
Adeer, muuqa Soomaali ma wa egyihiin?
Soomaaliga midka upside downka ii sheeg oo dadka ku hadla ii sheeg. Jabuuti ma degaan.
Ama Booran ama yihiin Booran.
Maya, ma magac kale leeyihiin.
Intay degaan, Yaasmine?
Jabuuti degaan.
Ma ah Oromada, ma aha Canfarna ma aha.
Canfar, haa, Canfar kuwaas ma yihiin.
Canfar maaha, Canfar saa uma labisa karaan, Canfar waa faqri.
May, Canfarta baahi waa.
Oo labadana laga helaayo maasheen.
Waa nimanka suuq kale waa Oromada waxaa lagu yaqaanaa bun iyo waxaas samaysan lahaayeen. Yihiin aan garan waaye.
Sawirkaana la tus, anagaa sheegayna waddanka yihiin.
Waaba TikTok ka buuxa habeenkii dhane.
Amri tus sawirka naagaha tus. Waxaas.
Hooyo jawi kale way ku jiraan.
Ma waa tageen kuwaas, ya waa tageen kuwaas.
Update-kiiga dabageeya Carfaan oo telefoon ku hadlaya, xariif maa baxay oo meel inta aada loo gambiyey warsiiya.
Yaa.
Warka gadaala kasoo dhadhansata miya?
Walaa telefoon ku hadlaya walaa.
Maya, xariif maahana, macalina cunug yariisa. Markii uu qaraacayo wuxuu qabanaya calfalkiisa, ma fahamti?
Macalinkii video laga keenaya.
Video maahan, caadi live aan ku dhahay.
Live kay live ma soo gal.
Maama caawinayo moogtaa. Maamadii wiilkeer u gaday. Markaa u gaday waxay tiri, "Hooyo, macalin dugsigu inta joogaa nafta ii keena, cunug yaroo aan dhalay jawijawi la siifay jalajali baa yaa waxaa iri." Gabadha yartaa waa cunug yariisoo buuranoo waagaa yaraa igu soo dhacda moogtaa, waa isku ekaan jirna cunugta.
Waaga bidho cidda gurigiina isiga ku jiri jiray.
Odaygii gabadha markuu gacanta ku qabto sheekadiisa kanuu gala waa ogtaano.
Okay, waa ark macalinka ilmaha canbaha camal leefa soo ma?
Waa ka warkaas maa lasoo duuba. Adi horta fiir agsheeyow, wax adi social media lamaba ahanba, waa waxaa sheeko kale cusub waay.
Shaqada ii qorshaysan 2 sano hadda single sii ahda Soomaaliya kii khamiis cadaan qaadan rabaa.
Online soo galaa marka macalinka online.
Aniga walaan usoo galaa life waaye.
Natasha, shaqada
Haa, waxaa u diray Cabdinaasir iyo wiil kale askariya inaa xiraa rabay. Odaygii wuu i baryay, wuxuu yidhi, waxaa yidhi mar dambe markaa cunugta ama ilmaha yararka aad dugsiga baraysid, cunug qolba suubsaday moogtaagshay, qolkaas buu la galaa ilmaha yararka marba dhinacuu ka shuminaa, ma fahamti?
Hooyada ma ogtahay marka?
Waxay u ogaanaysa cunug tiraaba sheegaysa cunug kale.
Maba aaminayaan Yaasmiine, ilmihii ma dhegeysanaya.
Ilmaha ma wala dhegeysanaya. Soomaaliya yaa is dhegeysta? Ma wala is dhegeystay.
Waxaa la dhahaa
Maxaa ugu qalaysay Natasha? Waa ugu qalaysay.
May dee cadeen oo realan kuma haynin moogtahay, wuuna dhaartay. Marka wax horta ilmaha lama dhegeysto. Soomaaliya balaayo waxaa ku dhignay laisma dhegeysto. Hooyadii waxaa rabaa cunugtaada dhegeysatid. Maye ee beenay see been u sheegaya qofka gabadha yartaa markay hadlayso way dareemayaan.
Maya, waa dugsi diid.
Haa, waa dugsi diid. Gabdhaha wuxuu suubinayaa Yasmiin qol yaruu suubsaday jiinkada. Qolkan hadda waxaa idhi burburi dugsiga balaariya idhi, ma garat?
Fiiri Natasha, maqle Natasha, inaad runta kuushaa 2 sano hadda single sii aado shaqada aan qaban rabo Soomaaliya tegi rabaa shaqada gabar 14 sano kadib ka yar ma qabanayo, 14 lix weyn.
14 sano xataa maya, daas dembi 14 sano yarta.
Haddana midda kale mataqaana agshay macmuus jeexjeexan wataa, surwaal ma qabo, wax ma qabo, waaba sheekada lee jabaa, ma fahamtid?
Kamaa tudiinu tudaan baa la dhegeysta.
Luuqa uga dhiibaya.
Cunugta maxaa mataqaana agshay mas weyn oo madow.
Yaa.
Mas weyn oo gacanta ku haya.
War ilmaha wax ku cabsiya Natasha, qalada ilmaha ku cabsiya.
Wuxuu dhahayo. Walaahi ilmahena way baabeen.
Nin macalin hadalkan
Kale waa u cagajugleeyey, waxaana dhahay mar dambe hataa waxaas ilmaha Xabsi aadaysaa.
Muqdisho miya waxaas? Muqdisho miya? Muqdisho miya? Muqdisho miya?
Waa kaamabka weydo, waa weyn.
Natasha, istadi istadi Natasha, istadi.
Weyda waa dhibaata markaas.
Noloshu TikTok kalima waa la soo wacaa baa leeyahay, waxaa maanta la xalinayaa Xamar dhul baa la jijibinaya, waa lagu soo wacaya dadkii oo cabanaya, waa inaad wax isku xirxirtaa maantaasoo dhan un qof baa boos kaa gatay, wuxuu ku leeyahay booska ay gatay.
Hadda garma istaagi naagta daara waa fadhisaa ma istaagi.
Adigu waxaa ka fikiraya inay istaagto.
Daahir Akshay wuxuu dhaa mataqaanaa markay sii jeesto taargadeeda aan hubiyo wadanka.
Waa kana lamaanaha soo qabanaa suga.
Ah, lamaantaas.
Aniga deji, aniga deji adeer.
Ooyin, ooyin cabaysa Yasmiinay.
Lamaanaha marka laba boos ma u baahan yihiin?
Ooyin, ooyin cabaysa Yasmiinay.
Maxay badan tahay?
Lamaanaha waa isku dhex jiraan.
Lamaana means isku dhex jaamiyaha isku taa
Adiga macnaha adi ninkaaga hal ma hal meelaa wada joogtaan mise laba meelaa kala joogtaan?
Ma haystaba aniga.
Calaykum salaam.
Yaaska ooyin cabaysa saaxiib.
Kaamira furta.
Wallahi ma la oynayn.
Kale inaagu hayso ayay macalin ku aroosiyaa.
May
Ani adiga gacanta waxba kuma hayna, ma gudo.
Warwaro maxaa haysi?
Odagana wuu noo diiday in
Fiican.
Haye, iyo
Lamaanaha waa isku egyihiin badaaro.
Maana Natasha way yihiin.
Ii sheeg maxaad ka cabateen adiga bal dhibaatada haysata iiga warrama caawo kuuru isma wareysanay.
Adeerow, gabar yara ii joogto oo 6 bilood jirto. Alxamdulilah, waana waa shaqeeyaa farsamada gacanta, mootooyinka aa xirxiraa. Marna waa lasoo weynaa, marna waa la helaa. Marka meesha aad degneyn tarbuun ahayd, tarbuuna shaqada ku taalay. Meesha ka shaqeynayan tarbuuna ku taal. Labadii shaqadiina waa la jibiyey, gurigiina waa laga soo dumiyey. Marka dayniilaa soo degay. Marka shaqadiina waxaa laga dhigay calakamiin. Marka saas ay wax u jiraan.
Adiga yaa taa? Adiga qola maata qabiilkaaga?
Qabiilkii Habar Gidir waa qaaraka Saleebaana ka.
Salaama yaa ka taa?
Reer Muuse.
Reer Muusena yaa ka taa?
Walaa ma baran adeer qabiil, ani been ma sheegi kari.
Reer Muuse qola ka taa mataqaani? Gabadha niga taa?
Gabadh Raxweyn waay.
Raxweyn yaa ka taa? Bal ay way ka weyri ay karta erte ay ka erti Raxweyn.
Geeladlaa ka ahay.
Milali Kismaayo ka koytay?
May, geeladlaa ku dhahay.
Gelali Kismaayo degan yahay.
Gelada ma ahan.
Aha, ah, Gelali Afgoy.
Geeladlaa ku dhahay.
Gelali sow Kismaayo lagama soo doorto, Jubbooyinka lagama soo doorto.
Ma aqaan meel laga soo
Diinsoor.
Ismaayada waxaa umalaysaaba qabiilsanida qabiils.
Xamara ku dhalatay, Xamara ku dhalanaa, waxaasna baran.
Ah. Haye, ii sheega marka maxaa idinka xayiraa marka maxaa u baahnaa lahaydeen?
Maanta haddaa hal mooto ama haddii naloo gadi karo mise dukaan yar haddii naloo furo oo maanta aan nolosheena ku kaafi karnaa, alxamdulilah. Intaasaa Soomaali ka codsanaa.
Aawo aabbaha?
Aabe waa joogaa.
Hooyadaana?
Waa joogtaa, waa iska danyaryihiin ayaga, adin korisa ku jiraan ayaga.
Haye, gabadhaan iyo gabadhaan aabaheeda hooyada aawe?
Way joogaan, way kala tageen.
Way kala tageen. Adiga hooyada aabbaha mis qabaan?
Maya.
Soomaalida maxay soo wada furtay? Soomaalida wada furtay, maxay tahay arrintan? Ya Soomaalidaas wada furay hadda. Yaasmin hadda ninkaa maku qaba mas waa lagu furay Yaasmin?
Lamaanaha la hadlaa laga wareysa Daahiro, lamaanaha.
Haye, Natasha, adiga markuu qaba mas waa lagu furay?
Daahir, ani weligey anaa guursaday.
Maxkamadda kusoo laabay Daahir, adiga maarus.
Maxkamadda bashoolada anagaa nagu soo leexisay, lamaanaha meesha kuu saarnay.
Haye, waa maqlays. Maxaan ka yeelnaa Natasha markaa dhegeysatay? Ma negative aa siine mise positive aa siine?
Aniga isaga horaa iskugu dhacnayo, waxaa idhi boqorka lagama ciyaaro, ma fahanti?
Haye.
Cunug yar waa marka anaa faara qabiilaystahay, soo ma ogid?
Haye.
Cunug yarka Daahirow aan garab istaagno.
Haye, laakiin lacag loo baahan uu mooto bajaaj waxaa waye waa $5,500. Saa moogta?
Karnaa walaa Daahiro, maalin maalin walba haddaa 1000 kun ama 2000 u aruurino shanta.
Saa moogta inay taa lacagta intaa mooto bajaaj baqarga ka bax muudka.
Hadda haddii oo markii lasoo gadaa 5000 waay. Iska xiritaanka 5500 ku dhamaanay. Macal taargudooda waxooda dhan.
Ah, okay. Hadda meeqaa hesha marka inta ku jirta muddaa ku jirtay?
1000 doolar hele. 1200 hele.
Hadda kuna haysataa marka?
Aa, 1200 haystaa.
Ah, ma fiicanta, tartiib tartiib ay u socotaa markaa fiicanta. Ah, ceeb male, annaguna habeenaan ku ballaminaynaa, waa isku laalaabanaynaa, habeenaan kaa buuxin doonaa. Haddaan weerna anaga 2000 habeennimo bashan kuu siinaa 2000 haddaan weerna haddii ay xaaladda okay noo noqoto.
Xataa ma arkino, haddaan kun kun ku qortid xataa waa ka bixin karnaa wiilka bajaajka, ma ogdo?
Yaa lagu qoraa?
Haddaa fiir shaqadan galaysa Daahir u dhamaystirnaa 2000 iyo waxaas waxaa.
Yaa mataqaana lagu qoraa kunkunkaas Natasha?
Habar Gidirta dee uu ka dhashay.
Saleebaan yaa ku ka qaadi kara? Ma qof Saleebaan kun bixin karaa jira?
Haa, Soomaalinimaa joogta, maxaa madaxda dhanaa?
Soomaalina maalin kasta musalebaan iidaa xoolaha ku dhameeya iyo saxiimo ma maalin kasta.
Weligeed iyo saxiimo basaa joolaha waa rana weligeeda laga qaada.
Ninkaan nin Muuse Maraykana waa nin landheeraa waa ceerceeraha Maraykan. Ninkaan nin Muuse Maraykana waa reer Muuse mataqaanaa, waa nimanka maalqabeennada ah.
Qabiilkayga hadaa wax ku heli mar rabo ku helo, aan qabiil wax ma ku helayo maanta.
Arrintiisii hore
Qofaa wax ku helayo, Soomaalinima wax ku raadinayo maanta ani.
Ah. Markaas ma qabiil wax kugu wax Soomaalina ku caawina, qabiil laguma caawinayo.
Soomaalinima wax ku rabaa.
Ninka habeenka loo qaado saxad waa ka qaadi karaa $1000, surur waa ka qaadi karaa, cayr waa ka qaadi karaa, sagaal lagama qaadi karo. Inaan gabdhahaas haddana jeebkooda gasho gacanta maahan, ariga xog ka soo doona meesha ay ku leeyihiin ku fiiriyaan. Marka Soomaalinimo aa lagu Soomaalinimo.
Xataa u aruurin karna Soomaalinimo gruubkeena, tiimka oo maaragtay oo daayir afuufay, tiimkeena walaa iskugu dardari karno 2000 haddaa mar waa aruurino.
Magacaa?
Sacad 1000 kasoo qaad, ceer 1000.
Soomaalinimo halabka
Inta kaleetana Soomaalinimada loogu aruurinaa.
Ma rabo Soomaalinimo, halkaa fadhido Soomaalinimo ayaa soo qaban, hortaada fadhi wallahi lacag.
Soomaalinimo waxaa ka wadaa Soomaalinimo ee gabar inka wado, yani inta harta markaa Soomaalida loo qaada.
Gabar walaasheena la hadlayna, Yaasmiin, adiga hal ilaa ka hurdaa.
Ma waa fahansana Soomaalinimo, gabdho aqaanaa.
Haa, Soomaalinimo maalin walba adaa lacagta lagaa qaadaa.
Waxaan dhahay
Amba lagama qaadayo wallahi, wax laga qaaday qoodiya ma guursan maanta.
Isku af Soomaali manihin.
Maya, adiga waxaa tiri macnaha intaa markaa Soomaalinimo oo dhanba Soomaalinimo dadka Soomaalida laga konton konton boqol boqolna saasaa lagu siin doonaa. Marka waxaa kaliya oo aan u baahanahay inaan kusoo idin soo hubiyo. Marka nambarkiina hala soo diro.
Luuqa kuusoo dhigay, waa kula soo hadlabe.
Inta fiirinaasu one minute.